Sidaa haddaad Ilaahay ugu kalsoonaan lahaydeen shimbirtu ugu kalsoon tahay, sida uu iyada u irsaaqo ayuu idinkana idiin irsaaqi lahaa. Ibni aadamka marka dhibaatada haysata waxaa ka mid a kalsoonidii baa ka luntay. In badan oo ka mid ah yacni wuxuu rumaysan yahay asbaabta maadiga ah. Asbaabta maadiga wuxuu ku leeyahay aniga waxbaan bartay, cilmiga dhaqaalaha iyo iqtisaadkan ka baxay, sidaas daraaddeed aniga muxuu ahaayey anaa wax soo saaran kara, anaa wax keensan kara, raganimadeedii iyo dadnimadeedii baan leeyahay, kartideedii baan leeyahay. Markuu Alla siiyana tabaaraka wa tacaala wax walba isaga dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo maskaxdiisa ayuu u celinayaa. Siismadii Rabbi tabaaraka wa tacaala oo dhan uma muuqato. Arrintaasi marka iyaduna waa arrin muhima. Rabbigaa tala saaro tabaaraka wa tacaala, ku kalsoonow oo xilka iyo hawsha u dhiibo, wuxuu Rabbigaa ku siiyana tabaaraka wa tacaala alxamdulilah dheh. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah albukuur, in aad kallahdo oo subaxdii aad kallahdo ood xamaalka iyo shaqada u kallahdo oo kolba jaaniskaad heli karto ka faa'iidaysato oo aadan yacni wax weeyaan shaqada aadan wixii aad heli karto aadan yasin. Dad baa imtixaanka haysta, waxa weeye shaqooyinka uu qaban lahaayoo uu ku kaaftoomi lahaa waa yasayaa, waa xaqirayaa, dadkeedana waa yasayaa, asagiina wuxuu ku nool yahay shaxaad iyo baryootan buu ku nool yahay. Yacni waxa weeye shaqadii uu qaban lahaana yacni waxa weeye waa iskala wen yahay. Ka noocaasoo kale a ma aha. Marka waxaa la doonayaa shaqo kastood heli karto. Asxaabu rasuulilaahi sal alay wasalam intay duurka aadaan ooy xaabo soo guraan ayay xaabada suuqa keensan jireen, waxna way yacni waxa weye way biilan jireen, waxna way sadaqaysan jireen, way xamaali jireen oo suuqay ka xamaali jireen. Dadka dadkii ugu khayr badnaana waa ahaayeen. Inaad marka noloshaadaas wixii Ilaahay jaanisee uu ku siiyo, wax ka liita ma jiro, wax ka liita ma jiro ibni aadan intaad u baahato inaad gacmaha u hoorsato. Wax ka liita ma jirto inay noloshaadu shaxaad ku noolaato ood shaxaad shaqo ka dhigato iyo baryootan iyo dawarsi la reemagaaleeyey. Sidaas daraaddeed inaad kallahdo oo dadaal bixiso iyaduna wax way asbaabtay ka mid tahay. Xadiidkii Sakhrin Alghaamidi, saxaabiga jaliilka ahaa ee nebiga sal lay slam uu ka warinayay, waxaa rasuulkeennu u yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahu ummadayda waxaad u barakaysaa kallahaadeeda. Axmed iyo waxaa soo saaray arbacada afarta, yani wax way ahlu sunanka iyo Axmed baa xadiidka wariyay, waa xadiis saxiix. Ilaahu ummadayda u barakee kallahaadda. Yacni subaxdii markaad soo kacdo ood Ilaahay cibaadadiisa u soo kallahdo ood salaada subax qac ka siiso oo bacda salaati subax intaad fadhiisato adkaarta aad akhrisatood juskaaga qur-aankaa ka saarto, markaa kadib shaqo tag oo kallah oo muxuu ahaayey meeshii aad risiqa ka heli lahayd u kallah, hadday xafiis tahay iyo hadday warshad tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday xoolo la foofiyo tahay iyo hadday wax kale tahayba, meeshii risiqa aad ka heli lahayd markaa u kallah oo muxuu ahaaye ha ka daahin. Nabigeenna waxaa kaleeto isla xadiidkaasi lafdi kale oo Imaamu Tabaraani fi Lawsat uu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, lafdi kaleeto wuxuu ahaa: "Buurika liummatii fii bukuuriha." Ummadayda waxaa loo barakeeyey kallahaadda. Yacnii xadiidka hore waa duco, kan dambena waa khabar, oo ummadayda waxaaba sideedaba loo barakeeyey inay kallahdo. Labada xadiidba waa laba xadiid, labada lafdiba xadiidka saxiix buu ku yahay. Sidaas daraaddeed shaqada inaad qabatood kallahdo oo aadan muxuu ahaayey wixii Ilaahay xarimay iyo shaqooyinka xaaraanta waa u tegi doonnaa inaad iyaga ka ixtiraaso, iska ilaaliso, laakiin wixii kalee shaqe ee kuu furan inaad ka shaqaysato ood kallahdo ood ku dadaasho ood dadaalkeeda bixiso, ayadana asbaabtay ka mid tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada risiqa uu ku siiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah xoolahaaga inaad ka ilaaliso amaad iskaba ilaaliso kasabkaaga, xoolaha xaaraanta inaad ka ilaaliso, xaaraanta inaad iska ilaaliso. Yacni waxa weye qaababka shareecadu diiday inaad wax ku kasbato oo aad risiq ku raadiso inaad iska ilaaliso, gaar ahaan ribada inaad iska dhowrto, cuquudda iyo mucaamalaadka aan shareecadu fasixin inaad iska ilaaliso, xamaalka aan shareecadu ogola inaad iska ilaaliso, ribada inaad iska ilaaliso, goobaha xaaraanta inaad ka shaqayso inaad iska ilaaliso, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xarimay inaad ka fogaato waxay ka mid tahay.
Waxyaalaha risiqa lagu gaadho wanaagsan ee barakaysan. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu tilmaamay: yamxaqu allahu alribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ribada wuu baabi'iyaa. Xoolahaaga hadday xaaraani gasho oo riba gasho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa baabi'inaya, dagaal baa lagula gelayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. War dadka ahlul iimaanka oo alla ka baqa, ribada inta soo hadhayna iska daaya, wixii tegay mooye waxa dambe dhaafa oo faraha ka qaada haddaad dad mu'miniina tihiin. Haddaad diiddaan ood yeeli weydaan, soo ma aha, waxaad yacni ogaataan oo aad ku tala gashaan dagaal Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisu idinla gelayaan. Haddii Ilaahay kula dagaalamo, xoolahaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga iyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba intaba dagaal baa ku wajahan. Dagaalka Rabbina tabaaraka wa tacaala iskama caabin kartid, meel lagaaga imaan doono lagaa soo geli doonana ma garanaysid. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidanka lagugu soo fasixi doono iyo meeshuu kaaga imaan doono iyo qaabka lagula dagaalami doono ma taqaanid. Allah tabaaraka wa tacaala iskama celin kartid, mana yacni waxa weeyaan ee kamana xeeladaysan kartid, kamana fakan kartid, kamana carari karaysid. Waxaa la doonayaa marka asbaabta dagaalkaasi ku imaanaya inaad ka fogaato, oo xaaraanta cunideeda ah, xaaraanta kasbashadeeda ah, xaaraanta muxuu ahaaye ee shaqadeeda ah, inaad waxyaalaha ka fogaato weeye. Maxaa yeelay dad fara badan xoolahooda xaaraan yihiin, sax, wax waa haystaan, akownada waxbaa ugu jira, guryay ka dhisteen, baabuur bay ka iibsadeen, waxbaa gacantooda ku jira, laakiin ma barakaysna, waa ku gubanayaan, qalbigu kuma degana. Wixii intifaac ahaayee xoolo laga heli jiray wax uun dhib iyo macnaha sun iyo rafaad ah unbay kala kulmayaan. Sidaas daraaddeed xoolahaaga inaad xaaraanta ka fogayso, kasabkaagana xaaraanta ka fogayso, xalaashana ku dadaasho. Nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: diintiinna waxaa ugu khayr badan xalaal miirashada. Waxaa diinta ugu khayr badan ruuxu inuu xalaasha ku dadaalo, xaaraantana ka fogaado. Waxaadna ogaanaysaa Allah tabaaraka wa tacaala yacni risiqan wuu qoray, wixii Ilaahay kuu qorayna kollay waad heli, ama ha daaho ama ha soo hormaro, wakhtigii Ilaahay ku talagalay kama hormarin karaysid. Sidaas daraaddeed risiqii Rabbi kuugu talagalay oo soo socda oo daahsatay, daahsigaasi yuusan kugu xambaarin inaad xaaraan gasho. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa waxa yaalla khasnadaha iyo khayrka yaallaaye xaaraan laguma gaadho, lagumana dalbado, lagumana furto, sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaaraanta marka ha laga fogaado, khaasatan dhulalka aad joogtaan ee muxuu ahaaye hadda aad u badan tihiin dadka muxuu ahaay kelimada dhagaysanayaay, waa dhul xalaal iyo xaaraani ayna kala socnayn. Xamaalkii inaad xalaal yacni waxa weeyaan uu iska adag yahay, yacni waxa mucaamaladii oo dhan ay ku salaysan tahay xaaraan iyo ribo iyo waxuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan ay u badan tahay. Xaaladda iyadaa waxaa la doonayaa ruuxa muslimkaa inuu aad u taxadaro oo muxuu ahaaye noloshiisa ayna noqonin uun sida in badan Soomaalidu tidhaahdo, wixii aan yacni waxa weeye waxaan ku cuninba waa la cunaa, yacni waxay gacantaadu gaadhana waa la haabtaa. Ma aha masaladu inay sidaa kaa noqoto, ee waa inay noqoto wixii shareecadu ogoshahay oo Rabbigaa kuu fasaxayna qaado oo raadi, wixii Rabbigaa kaa reebayna dan iyo maslaxa kuuguma jirtay iska fogow, ka fogow inaad yacni sidaasi aad noloshaada ku salaysay u baahan tahay. Qodobkaasi waa qodobkii shanaad oo ah xoolaha in xaaraanta laga ilaaliyo. Qodobka lixaadi waxa weeye wixii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala ee aad heshay, ama ha yaraada ama ha badnaadee, inaad ka shukrido oo aad ka mahad celiso ood Rabbigaa ku aqoonsato. Taasina waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala waa kuugu siyaadinayaa, wax siyaada ah buu ku siinayaa, wixii horeed haysatayna waa kuugu barakaynaya. Sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka uu ku yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukridaan ood ka mahad celisaan waxaan idin siiyey, waan idiin siyaadin buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaadse ku kufridaan ood abaaldarro ku kacdaan ood ka shukrin weydaan, Alla wuxuu yidhi cadaabkaygu waa daran yahay, waa adag yahay, yacni waxa weye waa idin cadaabayaa wey.
Cuquubadaasi waxaa cuquuba adduunyana way noqon oo xoolihii in lagaa baabi'iyo, cuquubo aakharana way noqon oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kuu cadaabo ah. Rabbigaa wuxuu kaaga raalli noqon inaad cunto cunto ood cabbitaan cabto, oo cunto laguu keenay intaad cunto, cabbitaanka aad cabto, kadibna aad alxamdulilah tidhahdo, Rabbigaa ku aqoonsato tabaaraka wa tacaala, ood qalbiga ka shukrido, ood carabka ka shukrido, oo aad xoolihii iyo qaabkaad u isticmaalaysay ku shukrido. Shukriga inaad la timaado, wixii Ilaahay ku siiye waa kuu siyaadinaya tabaaraka wa tacaala. Haddii aad shukrin weydana waa lagaa baabi'inaya, waana lagaa qaadaya, waana lagugu ciqaabaya. Aayadda Qur'aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innah ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah tabaaraka wa tacaala degmo iyo magaalo iyo dadkeedii buu tusaale inugu siiyey. Wuxuu Rabbi leeyahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa degmadaasi iyo dadkeedu waxay ahayd meel aamin ah oo xasiloon oo risiqeedu uu uga yimaado dhinac walba, iyadoo isagoo waasica, risiqiioo waasic oo nooc walba leh ayaa dhinac walba uga imaanaya, nabadgelye iyo ammaanna waa haysataa. Markaasay Ilaahay nicmooyinkiisii ku kufriday, nabadgelyadiibay ku kufriday, ammaankii iyo deganaanshihiibay ku kufriday, risiqii waasac ahayee meel kasta ka imaanayay bay ku kufriday. Ma ayna ka shukriyin oo kamayna mahad celinin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey meeshii barwaaqada iyo risiqa iyo wanaagga waxaa loogu bedelay, yacni waxa weeye cidhiidhi baa loogu bedelay, gaajaa loogu bedelay. Haa, gaajaa lagu ibtileeyey, risiqii waasica baa laga qaaday, dhulkiibaa nabaad guuray, dhibicdii koraa laga ceshaday, wixii baa isku dhex daatay. Allah tabaaraka wa tacaala risiqii waasica waa ka qaatay, nabaddii iyo deganaanshihiina waa laga qaaday oo cabsi baa loogu bedelay. Labadaasaa labis iyo dhar looga dhigoo la laasimiyey. Macnaheedu maxay ka dhalatay? Markii Ilaahay uu wanaaggaa siiyey, hadday alxamdulilah dhihi lahaayeen, Rabbi ku aqoonsan lahaayeen, uga mahad celin lahaayeen, waa loo siyaadin lahaa, intay hayaanna waa loo dayn lahaa, in siyaadana waa loogu dari lahaa. Laakiin markay Rabbi nicmadiisii ku kufriyeen, waxaasaa ka dhashay. Miithaalkaa iyo tusaalahaasi maanta wuxuu ku dabaqan yahay Soomaalida iyo dhulkay degganaan jirtay asal ahaan ay u lahayd. Waxay ahayd degmo deggan oo risiq haysata oo Ilaahay ammaan siiyey oo meeshaasi ay wax walba ku haystaan. Nicmadii Ilaahay siiyey bay ku kufriyeen, mayna ka shukriyin. Laba qodob baa laysugu daray: cabsi iyo nabadgeliyo darro dhulkii ay uga qaxeenna waa lagu ibtileeyey, gaajo iyo abaaro iyo rafaad iyo dhibna Ilaahay waa ku ibtileeyey tabaaraka wa tacaala. Maxay ka dhalatay? Nicmadii bay ka shukrin waayeen. Wixii Ilaahay ku siiye ka shukri, oo risiqa uu ku siiyey alxamdulilah dheh, oo qalbiga ka shukriyo, ku aqoonsan Rabbigii ku siiye tabaaraka wa tacaala, oo waxa uu ku siiyey meel xalaal oo khayra u isticmaal, oo wanaagga u adeegso, oo khayraadka kaga qayb qaado. Shukrigaasi markaad la timaaddo oo xoolihii Ilaahay ku siiyey aad ka shukrido, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagana waa kuu barakaynayaa, wax siyaado oo waasacana Ilaahay waa ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi oo sababta toddobaad ah oo risiqa waasica lagu gaadhay barakaysan, waa yacni waxa weeyaan in aad wixii Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala aad sadaqadiisa badiso, sakada inaad ka bixiso waajibka ah. Sakada markaad ka bixisana aad sadaqaadka badiso, aad masaakiinta ku garab istaagto, diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala aad ku caawiso, masaajidda aad ku dhisto, ceelasha aad ku qodo, yacni waxa weeye dacwada iyo diinta faafinteeda aad ku garab istaagto. Khayraadka iyo wanaaggaasi Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala xoolahaagii inaad ku bixiso oo wixii Ilaahay ku siiyey qayb ka mida halkaa aad mariso. Taasina waxay ka mid tahay markaad Alla dartii u bixiso wuxuu ku siiyey, yacni wax ka siyaadsan buu kuugu bedelayaa, sida xadiidka nebiga ku sugan, xadiidu Abi Kabshat al Anmaari oo marfuuca oo Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen oo saxiixa. Nebigu sal lay slam wuxuu yidhi: "Halaathun uqsimu calayhinna", saddex arrimood waan ku dhaaran buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saddexdaa arrimoodii waxaa ka mid ah: maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, yacnii addoon xoolihiisa ma nusqaamo, ismana dhimo, sadaqa darteed isuma dhimo.
Bal iskaba dhaafa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu bixiyey khalaf buu siinayaa oo wax ka bedelanoo siyaadoo barakaysan baa loogu bedelaya. Walaa dulima cabdun madlamatan sabara calayha ilaa zaadahu allahu casa wajalla cizaa. Qodobka labaadna, addoon lama dulmiyo, lama gardaraysto, laguma xadgudbo oo uu ku sabro. Markaa hadduu isaga sabro, iska dulqaato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu siyaadiyaa cizi, sharaf iyo wuxuu ku helaa wanaag. Walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa allahu calayhi baaba faqrin. Addoon ma furo irid dawarsi iyo waxweydiisi iyo ibni aadamka baahidiisa, irid noocaasa iskuma furo, ilaa hadduu furo Ilaahay irid faqri buu ku furaa iyo baahi iyo risiqoo ku cidhiidhyama. Macnaheedu waxa weeye, Rabbi baa loo baahdaa, isagaana wax loo raadsadaa, khalqigana inaad ka kaaftoomi kartaa laysku dayaa, taasaa wax lagu gaadhaa.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.